Hawdka Dhulbahantee la midhiyey biciidyahankii intii lagu duulay.
Ha, markii dambe dee kulligood way isu yimaadeen, laakiin markii hore
Topiga meel baad u waday, iiwad. Xuduudi waa toga Garoowe, sax, iiwad, meel kale haynoo leexin, soco.
Garoowe. Marka anigu inaan ku dheeraado dooni maayo, laakiin bahashu sida u socoto, anigu haddaanu nahay reer SSC Khaatumo, anigu waxaan ahaa dadka jeclaa in Majeerteen iyo Dhulbahanta walaala noqdaan. Anigu waxaan ahaa dadkii jeclaa Puntland iyo Khaatumo inay noqdaan dad walaala ah, isgarabsada, isku hiiliya, business ka wada dhexeeyo, aan isku xadgudbin. Dadkii aaminsanaan jiray baan ahaa, waayo quluubteeda waxaa ku jiri jiray wanaag anuu hayo Majeerteen, jeceel anuu hayo Majeerteen, daacadnimo anuu hayo walaalkii Majeerteen. Sababta waxaan aaminsanaa waxaan anigu la jeclaa isaga inuu isagu aniga ila jecel yahay. Laakiin markuu qofku indhihiisu kala furmaan, dee runtii baad arkaysaa in adigu waxaad la rabto isaga, isagu kula rabo inuu god intuu qodo kugu rido. Marka xumaantan, cadiifadan, naceebkan, siyaasadda munaafiqnimada ku jirto Majeerteen wado, gaar ahaan beesha Maxamuud Saleebaan, bahashu meel xun bay tegi doontaa, waan arkaa. Reer SSC Khaatumo waxaan leeyahay isku duubnaan baa loo baahan yahay. Dhiman dhimanta in la soo celiyaa loo baahan yahay. Dhiman dhiman badan oo la khalday ayaa u baahan markay noo yimaadaan in hal qof loo sii daayo, qofkaasna uu la goosgoosto si khaladaadkooda indhaha loogu dhufto. Marka qolalkeenay soo galaan waa in
Hortaalow, su'aal baan qabaa inaad
Haye, undercover.
Inaad ma horta ii kaadi, su'aal baan weydiinaya dee.
Waayahay,
Horta ii kaadi inaad su'aal yaroo kooban weeye. Innagu adduunka dadka waxaa la yaqaanaa de sida adigu wadamadan westernkaad ku nooshahay, weliba dee America ama de meelahaas aad joogtaa. Marka dadku bini aadamku de wixii maaragtay international policy waa another solution, laakiinse bini aadamku dantooday mashquul ku yihiin. Qof qof ku mashquulsan ma jiro oo another qof kale mashquul ku ah, isagoo tiisii bilow tahay oo weliba tiisiiba ayba aana caga ku istaagin. Marka ma kula tahay cadaawad badan iyo colaado badan xaggana colaad nagaga furan tahay, meel kale inaad colaad ka furto, hadda dagaal kale aad ku baaqaysaa, waxaad leedahay dagaal kaloo xaggan aynu u baahannahay, xaggan dagaal kale aynu kula jiraa. Marka ma dagaal un baynu ku jiranaa inagu? Miyaynaan intaynu teenna u dhaqaaqno danaheenna qabsan karin? Dhibaatada ina haysatana markii hore innagaa isu keennay oo hadda anigu cid aan eersanaya ma jirto. No, waxaan ina haysta, dhibta inagu dhacday, waxan waa waxaynu inagu isu keennay. Majeerteen shuqul kuma leh, Isaaq baan shuqul ku lahayn. It's our mistake.
Undercover, su'aal ma weydiiyaa?
Our mistake bed.
U kaadi, undercover, su'aal undercover dhegeyso, maya, dhegeyso.
Marka caawana inaad May horta let me finish.
Hadalkii anaa iga xatay, bal u kaadi.
Let me finish, man. Let me finish. Inaad caawana weli horta hadalka su'aashaan ku dhamaystiro de walaa.
Anaa hadalkii Su'aal maaha. Waxa
Waa inaad caawana durbaankii u soo
Maagii baad iga qaadatay, ii yara kaadi.
Qabiilo kale in lagu duulo oo la daba socdo oo
Undercover. Undercover.
Ninkan waa madheedheene, adeerow.
Saasaa doonaysaa?
Hawsha wadana jaalo wada jaalo
Undercover ii kaadi.
Saasaa doonaysaa? Maynaynu 24 ka saaco dad
Waan kaaga jawaab, waan kaaga jawaabay mute.
Ninkaas waa Majeerteen.
Waayahay.
Garanaya hawsha wada, hawsha wada.
Undercover nin Majeerteen oo la yaqaano, mute-kayga Naaliya Axmed buu sheegtay, Ugaadhahan buu sheegtaa.
War ma jirteen maye, anaa kaa dhulbaantaysananiyo adigu wallaahi xun baa tahay
Waayahay, bal mute-kayga.
Waan ku naqaanaa ee socon iyo waxbaas bedel.
weliba aan garanayn wuxuu ku hadlaye.
Hada mute
Annagaa kaa dhulbaantaysan oo adigoo dhulbaantaba aqoon baan anigu dhulbaanta ahayne. War waxaan kuu sheegayaa, ma mashquulun baad ku noqonaysaa qabiil kale? Adigu miyaadan qof ahayn? Qof ma
Looma baana madheedheen meeshan iyo dhiman imanay.
Jawaabteeda sug haddaba, jawaabteedaan ku siinayaa. Waxaa tidhi anaa is eersaday. Hadalkaadu waxay la mid tahay Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam oo markii walaalihii ceelka ku rideen oo isagu yidhaahdo anaa is eersaday, anaa u sababaha inaa ceelka ku dhaco, ayay la mid tahay. Hadda waxaad hadda aniga ii sheegtay dibindaabyadii Dhulbahanti Majeerteen u geystay 25 sannadood, from 1998 to 2022, dibindaabiyadii, siyaasaddii munaafiqnimada ahayd.
Inaan isu geysanin
Hadalka ha iga soo dhexgelin, bilaa caleyk.
Dibindaabiyahan dhulbaanta isu geysan baa u timi no.
Inaan ku dhegaystaan rabaa, aniga dhegayso.
War eedaad leedahay qaado, waryaa.
Haddaad rabtid inaan ku dhegaysto.
Marka hore
Dhiman loogama baana.
Deniyo sida ciyaalka inuu iska garab hadalnaa undercover in lagu dhegeystaa rabtaa, hadhowto dadka dhegeyso. Hadda saaxiib, Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam walaalihii bay intay u tashadeen ceel ku riday, mac salaama. Aabahoodna intay ku noqdeen yidhi, "Aabe, Yuusuf waxaa cunay wolf baa cunay," ayay ku yidhahdeen. Dabaca ruwa waxbaa cunay, bahal baa cunay bay yidhaahdeen. Maro dhiiglana indhaha kaga dhufteen. Ma garatay? Inankii ilaa Yuusufna halkii buu laga qaatay oo addoonnimo iyo la iibiyey.
Sidii si la mid ah Dhulbahante intuu aaminay walaalkii Maxamed Harti oo SSDF ahaa oo dagaal kula jiray dagaalkii dowladda kacaanka oo naga tirsanayeen godobtii ay leeyihiin Majeerteen Daraawish baana xasuuqday oo Dhulbahanta ah oo leeyihiin kacaankii baana xasuuqay oo Axmed Saleebaan Dafle ku eedeeyaan, ayaynu intaynu aaminay walaalkii Maxamed Hartiyow maamul baan kula dhisanayaa, waayahayana keen.
Cadaawad xun iyo dhul
Hadalka iga soo dhexgelin, hadalka iga soo dhexgelin bilaa caleyk.
Cadaawad xun iyo meelo fog baad ka xidhanaysaa. Ma 100 sano iyo saddex boqol oo sano 300 oo sano dib u noqonaa marka.
Hadalka iga soo dhexgelin. Anigu hadalkaan ku dhameynaya. Hadalkan ku dhameeyo.
2025 baa lagu jiraa, waryaa. You have to talk about the present now.
Inaan ku dhegeysto
Ka hadal the present now. We don't talking about the fucking 100 years ago, no. I'm talking about today.
Saaxib, you don't need to use profanity.
You have to talk about today.
Undercover, listen.
Today, what it's our situation.
Undercover, you do not have to use profanity.
You always busy with somebody His own problem.
You don't have to use profanity.
You have to face your own fucking problem.
Allow me to finish. Allow me to finish. Once I finish, then hadli kartaa.
Damn fucking problem. Face that one. When you fix your own fucking problem, then you can talk about other people's problem.
Adeer adeer gacali Hallo.
War heedhe, ninkan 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 miyuu ninkan
Where is to talk about your fucking damn problem?
War markiisa
xanuunsan
Fulay baa tahay, nin fulayaa tahay oo aan isaga dhibaatadiisa qaadan karin.
Ninkani
Waryaa, garkaaga qaado, khaladkaaga noqo, khaladkaaga sax markaa qofka la hadal, laakiinse adoo weli xaarkaagii fadhaa loo sita
Ninkan xanuunsan Xasan oo naga qab hoos naga geysid. War Xasan oo
Xasanow, waa ninkan inaga tuurnada, tuur tuur.
Habar baa beri.
Waa naga tuuranaya.
Xanuunsanaya dhimaniman tuur.
Yaa la tuurayaa heedhe? Yaa wey wax la tuurayo? Undercover baa.
La tuurayaa ma jirto. Maxaa la tuurayaa? What the hell?
War undercover maxaa laga rabaa dee undercover?
Meeshuu waalay.
War khaladkaaga qaado, waryaa. Anigu khudbad xuno oo jilicsan oo qolo ku salaysan.
Undercover waa ku siinayaa.
Anaa hoos aadiye.
War ma doonino, waryaa.
Undercover qolka joog.
Joog joog, muudka gal. Undercover waa ku siinayaa, ha soo dhamaysto.
Jeerteen waa niman hartiya Siyaasadooday wataan, edebdaradooday.
Undercover waa ku siinayaa, jaale ha soo dhamaysto, kadib doodaada dhiibo. Intaas samee adiguna jaalow soo kobaa.
Kala celi dee, kala celi.
Aynu kala helno, dooda idin soo wada gaaraysaa. Undercover waqtigaagaa ku siinayaa, jaalow ku soco, adna soo koob.
Inaadan hadda waan soo gabagabay, mar horaan soo gabagabeyn. Inanka yara xanuunsanay maskaxda maskax
Daadaa, ha caayid ninkaa, iska dhaa caayda, caayiday naga daa. Wixii doodaada dhiibo. Undercover adiguna muudkaa kasoo bixi. Ku soco jaale.
Annagu haddaanu naanay reer SSC Khaatumo, dhowr furunmooda nagaga furan dhinaca galbeedkaas iyo dir waqooyi baanu sahaynaa. Annagu haddaanu nahnay reer SSC Khaatumo, dadka baraha bulshada ku jira, waxaan ku jirnaa wax la yidhahdo baraarujin. Kuma jirno dagaal inaanu maanta abaabulno lala galo halkaa iyo Maxamuud Saleebaan, laakiin waa wax imaan doona, iskeed bay u imaan doontaa. Waa wax yani ninka waxa maanta jooga arkin waxa soo socdana ma arko. Laakiin maanta waxaan ku jirnaa toositaan, in dadka la toosiyo, shacabka SSC Khaatumo. Dadkan dhowr iyo 30 sannadood hurday, laga yaabo 102 sannadood bay reer SSC Khaatumo hurdeen. Maalintii Daraawish la jebiyey 1921 to 2022 waa 102 sannadood ama 101 sannadood ayaa absolutely waa reerku waa hurday, si fiican bay u seexdeen. Reerkii baa la toosinayaa, baraarujin baa socota. Waxaa loo sheegayaa cidda cadowga ku ah, cidda la rabta inay in dibindaabiyada la damacsan, cidda la damacsan siyaasad munaafaqnimo, cidda rabta kaadhkii daarudnimada inay ku xoqoto, cidda rabta kaadhkii hartanimada inay ku xoqoto, cidda rabta in dhexdeeda ka shaqaysato. Dadkan baraarujin baa lagu wadaa. Baraarujintaasna waxaa loo baahan yahay gabadh iyo wiil walba oo SSC Khaatumo inay ka qayb qaataan, in la yidhaahdo sidii eedo heestii ay qaaday eedo Saade Cali, Ilaha naxariistee, saddex cadow ayaa jira, labana waa la cidhib tiray. Saddex cadow ayuu reerku leeyahay. Cadow, laba cadow waa shisheeye, midna waa kan gudaha nagu dhex jira ee magacii nala ah, SSC Khaatumuu nala yahay, gaar ahaan reerkii wuxuu nala yahay Dhulbahante ama Fiqishani ama Madhibaan.
Adeer soo koob Caawana annagu khudbaddii dhegeysan kari mayne.
Dadkaas cadowga shisheeye iyo cadowga gudaha in laga baraarujiyaa loo baahan reer SSC Khaatumo, in wiilka yar iyo gabadha yar ee maanta 5 jirka ah, 7 jirka ah, ee ku nool Xudun, ku nool Jiidali, ku nool Werwed, ku nool Buuhoodle, ku nool halkaa iyo Saaxdheer, Karin Dabeelweyn, Boocame, Taleex, Shaxda, in wiilkaa iyo gabadhaa yar inaysan markay weynaadaan u daba fadhiisanin wiil yar iyo gabadh yar oo reer kale ah masiirkooda. Waxaa laga shaqaynayaa habeen iyo maalin aan u hadlinaa. De anigu lacag kuma qaato difaaca SSC Khaatumo, waa qadiyad aniga iga timid, anaa iska leh, cidna uguma daba fadhiisanayo. Marka waxaa loo baahnay in la baraarujiyo.
Inaan soo dhigna dabada caawna anagu
Hargeysa hadalka waan dhammaynayaa. Hargeysa siyaasadda ka socota waa siyaasad cadowtinimo ku ah SSC Khaatumo. Garoowe siyaasadda ka socotana waa siyaasad cadowtinimo ku ah reer SSC Khaatumo.
Shakhsiyaadka reer SSC Khaatumo ee cadowga ee u shaqeeya, dabadhilifka ah, kuwii Hargeysa dabadhilifka u ahaa ee oran jiray wiil iyo abti baa laisku yahay, waxa laisku hayo, waxa laisku hayo, waxa laisku yahay baa ka weyn, kuwa waa lasoo cidhib jar, waa lasoo cidhib gooyey. Kuwaas waa ku daayeen. Waxaa maanta hadhay kuwa ku odhanaya wiil iyo adeer baa laisku yahay, harti baa laisku yahay, tolnimaa jirta, Daarood baa la yahay. Qadiyadda SSC Khaatumo waxaa ka weyn hartinimada. Qadiyadda SSC Khaatumo waxaa ka weyn kabalalaxnimada. Qadiyadda SSC Khaatumo waxaa ka weyn daaroodnimo. Kuwaasaa maanta nagu Waana
Bal soo dhig meega haddaba. Dacaawo dhan adeer gacali kuma dhegeysan kara, ilaa baan ku dhaartay.
Mar walba aad iga soo dhex gashid waan kusii darsanayaa. Kuwa maanta u baahan in la safeeyo, kuwa maanta u baahan in laska qabto, waa kuwa raba in qadiyadda iyo mabaadi'da SSC Khaatumo ka hoos u dhigaan oo wax la yidhaahdo hartiism iyo daaroodism inay ka weynaysiiyaan.
Ku imaaday.
Hartiism iyo daaroodism hadduu wax jira yahay, 15 sannadood markii Somaliland ka tirinaysay Laascaanood, Daarood igumuusan degan lahayn. Majeerteen iyo Habar Majeerteen ani igumaysan degan lahayn. 15 sane markuu Isaaq haystay, Hartigu waxay lahaayeen Dhulbahanta adaa kala qaybsan, maamulkii la wada dhistay.
Asnow dee Ninka naga qaba haddaba de, please.
Maamulkii la wada dhistay.
Ninka u Jaalo, hore u soco.
Soo gaabi. Jaalow, jaalow, ku soco.
War hada waan soo gaabinayaa.
Undercover waa kugu xijinayaa. Undercover waa kugu xijinayaa. Moodka inoo gal.
15kii sannadood ee iidoor ka Cabdilaahi Yuusuf markuu ku wareejiyey Somaliland, heshiiska hoose uu la galay, Cadda Muusena uga soo baxay, markii Somaliland halkaa gacanta u gashay, Majeerteen waxay lahaayeen siyaasiyiintayadu wax eeda iyo wax khalada iyo wax cambaareena ma laha, Dhulbahanta adaa kala qaybsan. Daaroodka la sheegaya way daawanayeen. Maanta markaan midoobay, aan mid noqday, kala dambeyn iyo qadiyad iyo dowlad aan samaystay, in lala soo baxo kaarkii hartinimada iyo kaarkii daaroodnimada wax shaqaynaya maaha. Mar idage anaa isdagay, mar labaad idage maya, mar idage alla ha dago, mar labaad idage anaa isdagay. 1998 khaladkan ku dhacay, walle iyo bile inaysan mar labaad dhici doonin. Anigu Majeerteen caayi meeno, Warsangeli caayi meeno, Dashiisha caayi meeno, cid kaloo Daaroodoo aflagaadaya caayi nagama geeyaan, umana socono. Keliya waxaan ku jirnaa sidii SSC Khaatumo qadiyadeeda loo weynaysiin lahaa, sidii qadiyadda SSC Khaatumo baraarujin loogu samayn lahaa shacabka, dhalinyarada baraha bulshada ku jira, in loo sheego qadiyadda SSC Khaatumo qabiil maaha, Dhulbahanta maaha, Fiqishini maaha, Madhibaan maaha, kaska qabaha shaxda dega maaha, Geri Koomba maaha. Waa qadiyad dadka halkaa wada degan oo dhan ka dhexayso, waana qadiyad ka ballaadhan kana weyn wax qabiil la yidhaahdo. Qabiil waa la aasay. Marka waxaan hadalka.